Dhowaad 40 maalmood oo dagaal ah, gantaalo, diyaarado drones ah, magaalooyin gubanayo, qiimihii shidaalka oo cirkaas ku shareeray. Intaas xaaladda markay marayso, waxaa laislahaa dee tolow ma nuclear ayaa ku xigi doona? Laakiin xalay waxaa dhacday xabad joojin oo neef ayaa dadkii kasoo fooqday. Marka xabad joojintan kumeelgaarnimadeeda iyo waxyaabaha hoos yaala inta aanan isla galin, halka uu dagaalkan hadda marayo iyo khasaaraha ka dhashay inta sare ahaan markaan kasoo qaadno, weliba aan kor kasoo qabano, waxaa la sheegay in dhimashada dadka wadanka Iiraan ay ka badan tahay 2000, halka half ka mid ah markaasi ay noqonayaan dad rayida. Sidoo kale wadanka Lubnaan waxaa ku dhintay dad ayagana ku dhowaad gaarayo 1500 oo ruux, oo duqeyntii iskuulka la duqeeyay ayaa waxaa xitaa la sheegayba keligiisa inay ku geeriyoodeen in kor u dhaafayso 120 caruur ah. Dhan kale ayagana Maraykanka waxay sheeganayaan inay 13 askari uga geeriyoodeen dagaalkani, halka ku dhowaad 200 ay uga dhaawacmeen. Sidoo kale dagaalkan waxa uu waxyeeleeyey wax soo saarka dhanka iyo shidaalka ee wadamada Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka, Qatar iyo weliba sidoo kale Baxrayn, ayagoo markaasina si wada jir ah looga joojiyey, sida la sheegay, 7.5 milyan oo bareel maalintiiba. Qiimaha shidaalka wadanka Maraykankana waxaa la sheegay inuu gaaray marka halkii gaaloonba 4.30 senti oo dollar. Marka tan waa saameynta dagaalka socday 40-ka maalmood, oo laakiin hadda dhinac walbana markaasi uu sheeganayo in isagu guuleystay. Balse muuqaalkan waxaan iskula fiirin doonaa sida saxda ah dadka marka la dhihi karo in ay guusha dhankooda raacsan tahay, ay dunidana markaasi isku raacsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan. Haddaba shalay xilligan oo kale uu ku aadaysa markaa 7da bisha Abril, waxaa dunida iyo wadanka Iiraanba ay wada sugayeen ama ku socotay clockdown ama saacad oo countdown ah oo hoos u socoto, taasoo markaasina la wada sugayay saacadaha uu Trump u qabtay wadanka Iiraan ama dowladda Iiraan in ay furaan markaa Straitka Hormus, haddii kalena markaa uu ku dhaartay inuu burburin doono dhammaan ilbaxnimada, taasoo welibana taagneyd dee meeshii ugu dambeysay sida la dhihi karo, oo caay iyo wax walba markaasi hadalkiisa kusii dhex jiray. Marka Trump markii ugu horeysay marka ma aysan ahayn oo sidaa oo kale usoo hanjabaado ama uusoo booteeyo isagoona markaa soo marinayo dhanka iyo X-ka. Laga soo bilaabo bishii saddexaad ama March ilaa iyo Apriltan hadda shalay ku ekayd, Trump waxa uu ku jiray markaasi hanjabaad midba midda kasii dambeysa. Mar waxa uu qabtay muddo 48 saacadood ah, kadib uu kasoo tagay, adiga waxay noqotay inuu haddana saacado kale u bedelo, haddana waxay noqotay inuu usii bedelo 5 maalmood, haddana way soo sii socotay oo waxay timaaday ilaa iyo 1da bisha Abril. Wuu sii waday haddana weliba hanjabaadiisa haddana way sii dheeraatay. Balse hadda markii ugu dambeysay dabaaldega maalinta la yiraahdo Easternka, waxaa dhacday markaa inuu Trump haddana mar kale uu hanjabaad uu soo sameeyo, hanjabaadaasoo markaa xitaa ay ku jirtay cay. Haddana midaasi waxay kasii dambeysay markaa midda uu saacadaha qabtay, taasoo markaasina ku aadaysay shalay oo ku beegnayd maalin Talaada ah, oo welibana uu u qabtay ilaa iyo 8da fiidnimo oo saacadda dhankooda, haddii Straitka ama marinka Hormus ee markaasi la furi waayo oo ay Iiraan furi weyso, in uu burburin doono meel walba ama xaruun walba oo tamareed oo wadanka Iiraan uu leeyahay, iyo sidoo kale xitaa weliba buundooyinka, iskuulada, adiga dhinac walba markaasi bulsho ay ka kori karto. Hadal ahaan wuxuu dhahayay oo kale, tusaale ahaan waxaan dib ugu celin karnaa xilliga la dhihi jiray Stone Ageska, oo maaragtay dee koronto iyo waxyaabahaas iyo dhan aysan jirin, laakiin ma rabno meeshana hadda ay joogaan waxa ay dib u dhaceen 20 sano meeshii ay joogeen, laakiin ilaa iyo 100 sano iyo dheeraad ayaan dib u dhigi karnaa, oo waxaan xitaa geyn karnaa ama hadda dhibaatadan u geysan doono waxay noqon doontaa meelahaasi xitaa inaan dib dambe loo isticmaali karin haddii ay xilligaasi waxa ay sameyn waayaan. Taas marka ay halkaasi marayso ayaa jawaabta Iiraan laga sugaya iyadana waxay noqotay in xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda uu yidhaahdo markaasi in 48 sano ay markaa Maraykanka isku dayayeen in hanjabaadyo noocan oo kale ah hawada ay u mariyaan Iiraan si ay ugu cabsiiyaan. Haddaba meeshaas markay marayso, waxaad haysataa Trump oo dhinacan ka qaraarsan oo hanjabaadayo oo dee ka maraysa meeshii ugu dambeysay oo duniyadoo dhan arkayso in maaragta dee hanjabaadihiisa iyo bootooyinkiisa ay bateen, haddana sidaas aanan wax sameyneyn. Iyo sidoo kale dhanka kale Iiraan oo ayadana u jawaabtay oo tiri.
Macnaha waxaan waa lagu yaqaanaa oo kale. Haddaba taas waxaa xigay markaa in kumanaan kun oo shacab Iiraaniyiin ah ay markaas isugu soo baxaan dibadda, ayagoona markaas samaystay ama form gareeyay waxa la yirahdo human chain, inay gacmaha intay isqabsadaan markaasi, ayagoo qaarkood calan dheer ay soo qaadanayaan oo isku hareereeyey ama isku wareejiyey xarumihii tamarta ama meelo walba markaasi Maraykanka uu sheegay ama uu tilmaamay in uu burburin doono ama uu soo weerari doono. Taasoo ka dhigan markaa meelahan markaad burburinaysid, yani isaga digniin maadaama uu kusoo daray, digniintii oo meesha halisaga tagada ahaydba waxay u bedeleen macnaha anaga meesha ayaaban nimidba, haddii aad burburinayso meeshan, aad duminayso, aad qarxinayso, sidoo kale anagana waa joognaa, markaasi nagu dul qarxi. Khubro badan oo arrimahan ka hadlaya ayaa waxay leeyihiin in xitaa lagu hanjabo in markaasi qole ay burburin doonaan infrastructurada oo maaragta dee shacabka loogu talagalay, sida iskuulada iyo xarumaha noocyadaas oo kale iyo jaam. Si kastay ahaata markaa shacabkii oo sidaas banaanka usoo baxay, Iiraan jawaabteeda, Maraykan bootadiisa, saacadii oo hoos u socoto, ayadoo xalay markaa la isla sugayo, ayaa saacad iyo bar ka hor xilligii deadline-ka ahayd ayaa Trump waxa uu soo dhigay post oo welibana noqday post oo xilligaas ahaan aana la filayn, waayo dadka qaar way nacsanaayeen oo waxay islahaayeen ninkan maadaama de oo xitaa lagu wiirsaday oo marar badan digniino uu sameeyey, xaaladan intaan ay maraysaba amuu intuu weyraxo uu duqayntiisa bilaabaa. Dhan kale ahaana waxaa jiray markaa dad oo ayagana islahaa dee waxba ma samayn karo oo maaragta de waxay noqonaysaa haddana in dhinac kale uu wax u xaliyo ama uu dib u dhigis kale uu sameeyo. Laakiin postigii marka uu noqday xabad joojin kumeel gaar ah oo labada dhinacna weliba laga aqbalay, waxa uu noqday post oo dunida sida la dhihi karo neef kasoo fujiyey. Dhanka markay noqoto sicirkii saliidda ama shidaalka ayaa isla markii hoos usoo dhacay, xitaana sidoo kale waxaa laga dareemay dhanka iyo stock marketska oo ayagana sare aaday. Postiga ayaa Trump waxa uu ku sheegay markaa in heshiiskaasi uu ku salaysan yahay ama uu yimid kadib wada hadal ay wada yeesheen isaga iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif iyo weliba sarkaalka kale isna la yiraahdo Asim Munir, kuwaasoo markaasi siduu sheegay wuxuu yidhi iga codsaday inaan hakiyo burburintii caawa aan ugu talagalsanaa Iiraan, micnaha waa culayskii dulqaad oo kale. Kadibna waxaa la isku raacay uu yidhi heshiis xabad joojin ah oo labada dhinac ah. Hadaladii Trump iyo Netanyahu oo hadda isbuucyadii lasoo dhaafay ay dhahayeen Iiraan waan burburinay bes oo hadda kadib wax qodax nagu taagan oo kale naguma ahan iyo dee waxba hadda kama soo qaadeenadii, iyo haddana in la yidhahdo macnaha xabad joojin labada dhinacba, xabad joojin labada dhinac haddayba meesha taal waxay ka dhigan tahay dee labada dhinacba waxaa ka socday dagaal oo cid ma jirta markaa cid kale ka adkaatay ama isku dhiibtay. Marka heshiiskan xabad joojinta ayaa waxaana la sheegay in Iiraan ay ku furayso marinka Xurmus, sidoo kale welibana dhanka iyo Maraykankana markaasi ay noqonayso ama ay sii jirayaanba wadahadalo kale oo ka dhacayo markaa Bakistan oo 10-ka Abril dhacayo, oona labada dhinac markaasi ay ku wada hadlayaan loogana hadlayo sida dagaalkan guud ahaan ama gebi ahaanba loogu soo afjari lahaa oo lagu dhammeyn lahaa. Haddana Trump post kale ayuu soo dhigay oo midkii ka dambeeyey oo uu leeyahay markaa waa maalin weyn oo maalin nabadeedna u ah adduunka. Iiraan waxay ogolaatay ama ay rabtaa in ay nabad dhacdo, way daaleen, sidoo kale qof walibana wuu daalay, macnaha waan isku daalnay. Sidoo kale wuxuuna yiri markaa Maraykanka waxa uu gacan ka geysan doonaa xiriiriga maraakiibta ee ka jira Hormus, ilan yacni wadan walba maraakiibtiisa siday halkaasi u imaanayeen, maadaama meesha ay xirneed waxa ay noqotay markaa in meesha jaam badan uu ka jiro. Sidoo kale Maraykanka wuxuu yidhi arrintaas uu gacan ka geysan doonaa in howlahaasi la kala furfurdaamiyo, waxaana jiri doona tallaabooyin kaloo wanaagsan, lacago badan ayaa la sameyn doonaa. Iiraanna waxay bilaabi kartaa geedi socodkeeda dib u dhiska calaashan meelihii aan ka duduminay ama aan ka duqeynay. Waxaan u rari doonaa, uu yidhi, agab nooc kastana leh, waxaana joogi doonaa halkaasi si aan u hubino inay wax walba si wanaagsan ay u socdaan. Waxaana dareemayaa, uu yidhi, kalsooni in arrintaasi qaabka ay u dhici doonto. Tanina wuxuu yidhi waxay noqon doontaa xilligii dahabiga ee Bariga Dhexe. Hadda xaaladda marka ay meeshaasi marayso waxaad moodaa Israel inaysan ku dhex jirin macnaha hadda heshiiskan iyo waxyaabaha Oo Maraykanka, weliba gaar ahaan Trump iyo Iiraan u dhexeeyo oo si ay uga baxsan tahay, laakiin waxa meesha ugu dhex jiro ama heshiiskaasi lama ogo. Sidoo kalena dad badan waxay ayagana isleeyihiin ama ay aaminsan yihiin in haddaba marba haddii ay Israel ku dhex jirto ama influence ay ku leedahay, si un in laga yaabo haddana xabajoojintan ama waxyaabahani oo dhanba haddana si inay isku wiiqaan oo haddana bedelmaan oo mar kale haddana la arko dagaaladii oo sii socdaan ama dib u bilowdaan. Dhankale ahaana waxaa maaragtay khubaro kale ay leeyihiin, sida uu Trump sheegay, in labada dhinac markaasi ay isku daaleen, xabajoojin yar oo dhacdana markaasi ay ka dhigayso in ay dib u reflect gareeyaan waxyaabaha ay waayeen, waxyaabaha kale oo maaragtay u noqon waayey, iyo sidoo kale xitaa haddii dagaalkan uu sii socon lahaa, cabsida labada dhinacba markaa soo wajihi lahayd ama waxa ay noqon lahayd in ay waayaanba. Guud ahaan marka laisku soo dardaro, horta Maraykanka oo objectiveskiisa ka mid ahaa burburinta Iiraan iyo maaragtay dib u dhigistii waxyaabahaasi ma ahaanay, horta kow inay shacabka ka horgeeyaan way u suurtageli weysay. Sidoo kalena xitaa midii ay ugu yeerayeen ama ay dhahayeen regime change-ga ama nidaam bedelka, ayadana way u suurtageli weyday, oo marka laga reebo hogaamiyaasha qaar oo ay dileen oo duqeeyeen, laakiin bedelkii waxa uu u noqday in ay Khamenei kale oo wiilkiisa ah ay ku bedelaan. Si kasta markay noqoto markaa, inkastoo Maraykanka, weliba gaar ahaan kuwa oo MAGA ahaan oo Trump iyo dhankaasi taageersan, ay ayaga sheeganayaan oo isleeyihiin macnaha idinka ayaa guuleystay, laakiin haddana dunida siday u arkeyso guusha waxaa la siinayaa Iiraan, oo markii horebana laga gardarnaa, gardaro lagu soo magay, inaysan isdhiibin, dagaalameen oo ma aragta de shacab iyo dowlad iyo maaragta de military iyo si walba, yacni xeelado cusubna markaasi ay keeneen, ayna noqonayso tan markaa mid ay sharaf ugu noolaadaan, oo calashaan si walba harowsi iyo waxyaabo walba ay noqoto Israel iyo maaragta de ay isku soo raacaan Maraykankana halka ay joogeen iyo sida mowqifkooda uu ahaa aana waxba laga bedelin. Waa mahadsantahay inta muuqaalkana daawata. Insha Allah inta muuqaalkana kulmi doono, nabad aho.